Wuxuu ahaa nin Ingiriisa oo Somaliland wuxuu yimid waa 1891-kii. Buuggan la yidhaahdo Under the Flag Somali Coast ayaa waxaa qoray nin la odhan jiray Walsh Lacton, oo wakhtigaasi Berbera iyo Bulxaar iyo Saylacba isagaa madax ka ahaa. Kolkaa wuxuu yidhi Lord Delamere, hooyadii baa kolkaa warqad u soo qortay. Lord Delamere xilligan uu imanayo Somaliland waa nin yar buu ahaa, waa meelaha 17 jir. Cadan ayuu imanayaa, qolo wuxuu la soconayaa kolkaa sports la yidhaah oo ugaadhsatooyin bay ahaan jireen. Kolkaa isagaa lagu soo hagaajinayaa run ahaantii. Kolkaa Lord Delamere kumuu ahaa? Lord Delamere waxa uu ahaa waa lord buu ahaa, waa Ingiriis. Waxa weeyaan waa Somalilandna yimid 1891-kii. Waxa uu ka soo dhaadhacay Saylac, magaalada Saylac. Dabadeeto waxaa loo soo gudbiyey kolkaa Hargeysa. Waxaan u ahaa hunting, ugaarsato, oo qolooyinka Ingiriiskii wakhtigaasi iyo Yurubiyankii iman jiray Somaliland waxay ugaarsan jireen libaaxyada, shabeellada, oo ay hargahooga kolkaa ay Yurub iyo xayawaankii badnaaye sida ugaadhii badnayd ee goodirka, amuurahaas oo dhan. Lord Delamere markaa uu yimid Somaliland waa xilligii waa British Protectorate Somaliland. Waxaa kolkaa uu kolkii ugu horeysayba uu dhisay oo uu dhistay intuu uu noqday sanadkaa, sanad buu joogay, 1892-kii buu England ku noqonayaa. Wuxuu usoo qayshaaranayaa kolkaa inuu dhiso gurigan iminka qudbiga Sheekh Madar, oo uu halkaasi store iyo waxuu ka dhigtay. Dabadeeta nin Hindiyo injineeru soo kacaysanayaa. Halkaasi ayaa kolkaa uu qudbiga uu yahay Sheekh Madar ayuu ka dhisanayaa. Kolkaa waa gurigan uu Sheekh Madar kolka dambe uu wareegayo. Runtii Sheekh Madar xilli muu wareegay? Wuxuu u wareegay 1894-kii ayuu wareegay. Lord Delamere wuxuu dhintay Kenya ayuu ku dhimanayaa 1931-kii bishii November. Runtii kolkaa badanaa taariikhdiisu kolka Somaliland uu imanayo, buuggan oo volume 1 ah ayaa kolkaa ayaa wuxuu bilaabaya taariikhdiisu waxay bilaabaysaa waa 1870-kii ilaa 1914-kii oo uu Kenya, waa ninkii Kenya sameeyey. Kolkaa buuggan waxaa la yidhaahdaa White Man's Country, Lord Delamere and the Making of Kenya. Waa volume 1. Kan volume 1-ka ayuu ku jiraa kolkaa Somaliland iyo taariikhdiisa iyo imaatanka. Wuxuu ka sheekaynayaa nin gabayaa ah oo la odhan jiray Xuseen Xasan Rooble Guuleed, Suldaan Guuleed. Oo kolkaa gabayaa weyn buu ahaa Xuseen Xasan, nin ciidagalo u ahaa oo caan ahaa oo dagaalyahana ayuu ka warramayaa. Runtii kolkaa volume 2-gana wuxuu kaga warramayaa waa Kenya iyo East Africa. Waa labada book oo midi waa volume 1, midna waa volume 2. Lord Delamere kolkaa uu yimid Somaliland uu yimid waa 1891-kii, 1891-kii. Waxaa dhacay Lord Delamere hunting ayuu tegey. Huntingkii uu tegey wuxuu ugaarsato ayuu ahaa. Huntingkan waxaa la socdaa kolkaa Xuseen Xasan ayaa la socdaa, ninkan gabayaaga ah ee kolkaa buugganna wuu kaga sheekeynayaa la yidhaahdo The Making of Kenya amba White Man's Country. Kolkaa Xuseen Xasan wuxuu lahaa faras la odhan jiray Mangalool oo khatar ahaa oo dagaalyahan ahaa oo la yaqaanay kaartadoo dhan. Kolkaa kayntii kolkii ay tageen ayaa libaax ayay kolkaa ugaarsanayaan. Libaaxiibaa dirqi ayuu Xuseen Xasan iyo faraskiisii ay kaga baxsanayaan, oo taasuu ka warramayaa. Kolkaa badanaa wuxuu aada uga warramayaa Xuseen Xasan oo faraskiisan Maangalool intuu duulimaad tegay ayuu kolkaa geel badan soo dhacay. Geelii kolkuu soo dhacay ayaa dhexda isaga iyo rag badanoo wada socdo way kala qaybsadeen. Dabadeeto faraskii ayaa haraaday oo meel biyaba way waayeen. Kolkaa dhexda ayuu faraskii Maangalool ayay noqotay dee inuu haraad ka dhiman daraaddeed uu dee uu khatar u galo dhimasho. Waxa uu qalay kolkaa 100 halaad buu watay, kolkaa 20 buu kolkaa kolba uu u wasmiiraa intuu soo horta 20 halaad buu kaxeeyey. Ceelkii ugu dhowaa kolkuu faraskii u dhaqaaqi waayey ayuu ceelkii ugu dhowaa ayuu ka soo waraabiyey, wuu ku soo celiyey. Kolkaasuu u qalay oo uu u ismiiray oo faraskiisa. Kolkaa wuxuu yidhi, "Faraskaygu haddii 100-ka halaad xitaa ay noqonayso inaan u qalo, waan u qali lahaa, isagaa ka qiimo badan," buu yidhi. Lord Delamere kolkuu sanadku ahaa 1893-kii waxa weeraray libaax. Kolkaa libaaxoo lugtaasuu kaga dhegay nin la yidhaha kolkaa oo butlerkiisa ahaa, storekeeperkiisa ahaa, Cabdilaahi Cashuur ayaa kolkaa libaaxii intuu qoriga afkiisa uu qabtay ayuu kaga dhuftay. Kolkaa gacmuhuba libaaxa ula tago, kolkaasuu sidaa u kala jiiday, ninkaa wuu dhaawacay. Kolkaasuu sii daayay Lord Delamere oo qorigiisii uu cabaystay oo libaaxana halkaa uu ku dilay. Lord Delamere kolkaa Soomaalida soft spot ayuu u lahaa inuu jeclaado oo aad iyo aad, waayo libaaxaasi ayay ka badbaadiyeen. Dabadeeto libaaxu waxa weeyaan dhakhtar waxa ugu dhowaa oo la geynayaa waa Berbera. Meeshan uu libaaxa ku cunay Hargeysa maaha, waa Hargeysa hawdkeega oo wuxuu ugaarsanaya, ugaarsi bay ku jireen. Dabadeeto haddii uu dhaqdhaqaaq samayn lahaa bartaa, waxay yidhaahdeen qolooyinkii kolkaa Soomaalida ee uu la socday, ha ka dhaqaaqi bay bartaa bartiisii bay kolkaa ugu sameeyeen waab, waayo haddii uu dhaqaaqo libaaxa sunta libaaxa halkuu ka dhuftay ayaa kolkaa sunbaa samaysmasa oo jidhka gaadhayso, dhiigga poison noqonaya. Kolkaa kolba go-yaashoodii iyo waxoogii bay kolkaa ay taandha yar uga sameeyeen. Dhowr iyo toban cishay ku hayeen, way dilaacin jireen kolba oo midi bay ku dilaacin jireen. Dheecaanku kolku gala ayaa laga miiri jiray. Sidaasay Berbere ku geeyeen. Dabadeeto Lord Delamere lugtan wuxuu ka noqday naafuu ka noqday oo laangadh u ahaa. 1894-kii kolkuu sanadku marayo ayuu kolkaa Sheekh Madar ku wareejiyey guriga. Dabadeed Hargeysa wuxuu kala baxay 400 oo nin safar kolkaa caravan ah oo uu garwadeen ka yahay kolkaa Xuseen Xasan. Waxay u baxeen kolkaa Kenya. Kenya iyo degitaankii ayaa halkaa ka bilaabmaya kolkaa ay dee reer Yurub ku qabsadeen. Intaasaan ku joojinayaa barnaamijka, waayo waxaan arkay barnaamij baan daawaday oo Lord Delamere Hargeysa wuxuu yimid 1800, 1946-kii. Kolkaa wuu qaldamay runtii oo nacam umu jeedin sidaa baan malaynayaa, waayo wuxuu dhintay 1931-kii buu dhintay.
Kolkaa Somaliland xilligan uu yimid waa 1891-kii. Waxaanu Kenya uga guuray oo u sahan tegay halkaasi 1894-kii. Kolkaa Lord Delamere Kenya ayuu ka caan yahay. Kolkaa taariikhdiisa de haddii la rabo oo ay taariikhdii Somaliland ku jirtana, waa laba volume oo White Man's Country baa la yidhaahdaa. Kolkaa waa la iibsan karaa. Okay, sidaa iyo nabadgelyo ayaan idinkaga baxayaa.